Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Waa qaybtii labaad qisadeenii aan kaga hadlaynay James Earl Ray. Qaybtii koowaad haddaadan soo daawan, hadda soo daawo si aad ula socoto oo aad ula qabsato qaybta labaad. Inta aan qaybta labaad u gudbin, muuqaalkii hore ee part one, qaybtii ugu dambeysay waxaan yidhaahday Martin Luther King waxaa la dilay sanadkii 1978-dii. Sidaasi ma ahayn, aniga ayaa isqalday, waa sanadkii 1968-dii. Marka waan idinka raaligelinayaa. Waxaa la dilay Martin Luther King sanadkii 1968-dii. Marka qaybteenii labaad aan u gudubno. Haddaba waxaynu maraynay dilkii la dilay Martin Luther King. FBI-da ayaa goobtaasi baaritaano ku samaysay, waxayna heleen qorigii lagu dilay Martin Luther King. Markiiba FBI-da waxa ay ogaadeen qofka dilay Martin Luther King inuu yahay James. Haddaba sidee ay ku ogaadeen? Yacni waxaa qoriga laga helay ama ay ka heleen faro, farahaasna waxaa iska lahaa James Earl Ray. Dabcan ilaa hadda lama oga sababta uu James uu u dilay ninkan la yidhaahdo Martin Luther King. Xilligaana meel laguma ogeyn oo waa uu baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, FBI-da ayaa ku dhawaaqday in ninkani uu yahay mid ka mid ah kuwa loogu raadista badan yahay dalkaasi ama gudaha dalkaasi Maraykanka. Haddaba waxaa la howlgeliyey dhammaan booliiska iyo ciidamada nabad sugidda si ay ninkaasi ay u baadigoobaan. Jamesna waxa uu la qabsaday oo uu bartay booliiska inay mar walba ay ceersadaan. Yacni arrintaasi caadi ayay la noqotay oo khibradda ayuu u leeyahay, mar walba uu yacni lasoo qabto waa uu ka baxsanayey. Laakiin markan sidii hore waa ay ka duwan tahay, maxaa yeelay markan meel kasta uu cagta dhigo booliiska ayaa jooga oo waa la raadinayaa. War isagii ayaaba yaabay oo waxa uu yidhi, "Maxay saan oo dhan booliiska ay igu raadinayaan?" Markaas ayuuna go'aansaday in uu si deg deg ah uu dalka Maraykanka uga baxo. Haddaba James markaas waxa uu samaystay baasaboor Canadian oo fake ah. Dabcan xilliga waa lixyameeyadii, teknolojiyadana sida maanta oo kale uma horumarsanayn. Haddaba waxa uu raacay diyaarad ku wajahnayd magaalada London. Markii uu Londonna ka degay ayaa waxa uu sii aaday dalkaasi Burtuqiiska. Dabcan Burtuqiiska markii uu tegay xaaladda ayaa ku xumaatay. Waxa uu mar kale ku soo degay garoonka diyaaradaha Heathrow ee magaalada London, isagoo oo ujeedadiisu ahayd markan inuu u safro dal ka mid ah dalalka Afrika. Dabcan xilligaasi waxa uu weli ku safrayaa aqoonsigii fake-ga ama baasaboorkii fake-ga ahaa, balse markan saraakiisha baasaboorada eega ayaa ninkani ka shakiyey oo waxa ay baaritaano ku sameeyeen aqoonsigii uu watay. Markaas kadibna ayaa waxa u suura gashay inay ogaadaan in ninkani uu ku safrayey aqoonsi been abuur ah oo fake ah. Waxayna sidoo kale ay ogaadeen in uu ninkani uu yahay mid ka mid ah dadka loogu raadista badan yahay dalkaasi Maraykanka. Haddaba 2 bilood un kadib dilkii Martin Luther King, 8-dii Juun sanadkii 1968-dii, James xilligaa waxaa lagu xiray garoonka diyaaradaha Heathrow. Markaasi kadib dowladda UK ayaa James ku soo wareejisay oo gacanta u gelisay FBI-da. Bilowgiiba waxa uu James qirtay inuu isaga ahaa qofkii dilay Martin Luther King, laakiin dhowr maalmood uun kadib waxa uu ka noqday qirashadiisii uu qirtay inuu isaga dilay Martin. Sababta ka dambeysay inuu bilowgii uu yidhaahdo "Aniga ayaa dilay Martin" waxa ay ahayd inuu ka baqayay in xukun diltoogasho lagu fuliyo, qarankiisa ayaana sidaasi ku amray. Almuhim waxaa lagu yidhi, "Nin yahow, dhegeyso, sidee ayaad ku oran kartaa aniga ma aanan dilin Martin? Maxaa yeelay dhammaan caddaymaha muujinaya in aad adiga dishay ayaan haynaa. Waxaan helnay hoteelkii aad deganayd, waxaan helnay qorigii, qorigana waxaa ku yaalay farahaaga. Marka sidee ayaad ku dhihi kartaa ama aad ku oran kartaa aniga ma ihi qofka dilka geystay?" Markaas ayuu waxa uu yidhi James, "Aniga dilkaasi ma ahayn qofka soo qorsheeyey oo waxaa ka dambeeyey dilkaasi Martin Luther King urur cunsuri ah. Ururkaasi ayaana dilka ka dambeeyey." Dabcan Martin Luther King xilligaasna waxa uu lahaa cadow aad u fara badan, sababtoo ah ninkani waxa uu u doodi jiray xuquuqda dadka madowga ee la cunsuriyeeyo. Dabcan cunsuriyadda Maraykanka ayaa xilligaasi waxay gaartay heer sare oo dadka madowga ah looma ogolaa inay galaan maqaayadaha caddaanka uu leeyahay, looma ogoleyn carruurta madowga ah inay galaan iskuullada ay dhigtaan carruurta caddaanka ah. War xitaa musqulaha caddaanka uu galo qofka madowga ah ma geli karo, xitaa gaadiidka la raaco waa ay ku kala qaybsanaayeen. Sheekada halkaasi ayay maraysay. Almuhim James waxa uu sheegay in urur cunsuri ah uu ku lug lahaa dilkii Martin, ururkaana ayaa dejiyey qorshihii lagu khaarijin lahaa ninkaasi. Sidoo kale James waxa uu yidhi waxaa jiro shaqsi la yidhaahdo Raul. Ninkaasi ayaa qoriga soo iibsaday, kadibna musqusha hoteelka soo galay, islamarkiina ninkii Martin ahaa uu toogtay. Wuxuu ku marmarsiyoodaba waxaa meesha ka caddaa in uu isaga dilay. Sheekada uu sheegayana ma jirin wax caddaynaya, sidoo kale ma jirin wax caddaynaya oo tilmaamaya in qof lagu magacaabo Raa'uul inuu jiro. Ugu dambayntiina waxaa ku caddaaday eedeymihii loo haystay, waxaana lagu xukumay 99 sano. Kadib markii 99 sano lagu xukumay, waxaa lagu xiray xabsi lagu magacaabo Brushy Mount. Xabsigan lagu xiray waa xabsi aadan marnaba kugu soo dhacayn inaad ka baxsato. Sidoo kale waa xabsiga ugu ilaalada adag. Maxaabiista ku xiran xabsigaasi waxa ay u kala qaybsan yihiin kuwa maafiya ah, kuwa dilaayaal ah. Yacni si kale haddaan kuu fahamsiiyo, xabsigani waxaa la keenaa kuwa dembiyada waaweyn geysta, sida kuwa geysta kufsiga, dilka, dhaca iyo wixii la mid ah. Haddii aad gasho meeshanna waa in taxadarkaagu uu badnaadaa, maxaa yeelay haddii aad si qaldan ah u fiirso qof ka mid ah maxaabiista, waxaa laga yaabaa qofkaasi maxbuuska ah inuu si qaldan ah uu ku dilo. Yacni meesha waxaa jooga maxaabiista ugu xunxun. Haddaba xabsigani waxa uu ku yaalaa meel buur ah. Gebi ahaanba xabsigani waxaa ku hareeraysan buuro. Sida aad muuqaalkan aad ku aragtaanba, xabsigani waxaa yimaada hal waddo, waddadaasna waxay ku dhammaataa albaabka hore ee xabsiga. Inkasta oo xabsigan uu yaryahay, haddana waxaa adag inaad ka baxsato. Haddaba haddii aad tahay qof lagu xukumay 120 sano ama 100 sano ama xabsi daa'inba, laguna keeno xabsiga noocani oo kale ah, mar walba waxaad ku fekeraysaa qaabka aad ku baxsan karto. Gaar ahaan markaan ka hadalno qof sida James oo kale oo bartay ka baxsiga xabsiyada, oo noloshiisii inta badan marar badan isku dayey inuu xabsiyada ka baxsado, ilaa markii dambe uu ku guulaystay inuu ka baxsado xabsiga. Marka maxaa diidaya in mar kale uu xabsigani uu ka baxsado? Laakiin markana xabsigani waa uu ka adag yahay kii hore, maxaa yeelay xabsigani waxa uu leeyahay darbi joogiisa uu yahay 5 mitir. Haddaba shantaasi mitir markii uu joogiisa uu yahay ayaa haddana derbigaasi waxa uu ka samaysan yahay dhagaxaan shub ah oo aad u adag. Taasina waxay muujinaysaa in aadan derbigaasi aadan duleelin karin. Sidoo kale haddii aad ku fekerto inaad derbiga aad fuushid, kadibna derbiga aad ka bood istiraahdo, taasi suuragal ma aha, maxaa yeelay derbiga waxaa lagu xoojiyey ama dulsaaran silig halis badan. Siligaasna waxaa ku xiran fiilooyin koronto oo aad u xooggan. Haddii aad isku daydo inaad taabato siligaasi, waxaa markiiba ku qabanayso korontadii lagu xiray meeshaasi, isla markiina dhulka ayay kugu soo ridaysaa. Sidoo kale xabsigani dhinacyadiisa waxaa ku wareegsan sagaal taabar oo ilaalada xabsiga ay saaran yihiin. Ilaaladaasna waxay wataan hubka noocyadiisii kala duwan sida qoriga, waxaana loo ogol yahay inay rasaas ku furaan maxbuus walba ay isku dayo inuu xabsiga ka baxsado. Horta xabsigani khatar walba oo iman karta sidii looga hortagi lahaa waa diyaar. Haddaba James waxa uu ku fekeray inuu dhaafo gidaarkaasi aan idinsoo sheegay, balse waxa uu arkay caqabadaha hortiisa yaala iyo dhibta uu leeyahay inaad dhaaftid derbigaasi. Waxa uu gartay arrinka ugu wanaagsan ee macquulka ah looga baxsan karo xabsigan inay tahay dhulka hoostiisii. Waqti dheer ayay ku qaadatay inuu helo meel uu daciif uu ka yahay xabsigani. Ugu dambeynna waxa uu qolkii xabsiga uu ka deganaa ka helay duleel yar.